Haddii su-aasheenna si kooban aan ugu soo dhowaado, inuu qofku kale isu ahaado oo isla khalweeyo oo u gaar isu noqdo, isla markaana isweydiiyo su'aalo doora, wax badan bay u tartaa. Qofku inuu keli isu ahaado, meelahan oo kale u yimaado, waxay ka caawisaa inuu qaato go'aamo sax ah, kuna dhiirado inuu runta isu sheego. Waxaa la yidhahdaa qofku intuu dadka inta badan ku dhex jiro runta isuma sheego, waxaana uu ku noolaadaa nolol male ah, isla jeerkaana iska yeelyeela. Laakiin qofku markuu keli ahaado, go'aamada uu qaadanayo si dhaba ayuu isugu sheegayaa, xaqiiqada noloshiisana si dhaba ayuu u waajahayaa. Wuxuu is odhanayaa: "Hebelow, go'aamada noocaasa markaad qaadanaysay ama ficilada noocaasa markaad samaynayso waad ku khaldan tahay. Iminka ma sidan ayaad doonaysaa oo ay nolol iyo mustaqbal uu kugu sugaya?" Qofku runta isu sheega, xaqiiqadiisana wuu waajahaa. Sidoo kale qofku inuu keli isu noqdo oo isla sheekaysto waxay u saamaxaysaa inuu ku nafiso.